Sorry, waa daahay. Adinkoo raalli iga ah, waxaan rabaa inaan idin raalli geliyo. Xoogaa YouTube-kia xoogaa maaragtay dad connectionkii la ogolaaday oo directiga ahaa oo directi aad ii arkayseen ayaa xoogaa i wareeriyey. Marka don't worry, waxaan rabaa inaan idinka raalli geliyo. Waxaana jeclahay inaan xoogaa heesaa aan dhex geliyo, dad baanan soo qabanahayaa. Marka raalli iga ahaada, ila dhegeysta heesahan bal haddaad jeceshihiin. I like it. Dhaxalkii wareegyo. Waxaan diidayaa horta waa ini salaamay walaalaha Soomaaliyeed, waa ini salaamayaa Soomaali Maxamed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamayaa. Waa walaashiin Khatra oo ini salaamaysa, waana ini soo dhaweynahayaa. Shaqadeyduna waxay tahay xagga siyaasadda, mucaarad buuxa ayaan ahay, waad ogtihiin. Shalayna waxaan ahaa dadkii carabka u lalminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin shalay waa goorme? Waa intuuna madaxweynaha noqonin oo isi soo sharaxayay, dadkii dhahayay qabiil ha laga tago, warkana la sameeyo, warkana la sameeyo, warkana la sameeyo ayaana Facebookaygu ka buuxaa taariikhdii. Maalintuu madaxweyne noqdayna bis waa ka haray, maba aqaanaba dadku iila midiya, maxaa iga gala? Hadduu Soomaaliya wuxuu qabanayo waa madaxweynahayga. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay hagardaamada lagu hayo Habar Gidir, special beesha Sacad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad ogtihiin, saad u ogtihiinba, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waa nin faare qabiilku wuxuu ka galay ciddida hoosteeda ka galay. Madaxweyne maaha kaasoo kale, waa nin qabiil u googo'ay, waa nin xigaalo u googo'ay, dadka asaga xiga inuu wax taro, laakiin dadkii aanan xigin inuunu wax tarin. Maxay tahay marka dadka laysku haysto? Dadka laysku haysta waxay tahay adigu amaa Mareexaan tahay oo weliba reer Dalal tahay, reer Diini waa maya, abuu iska soco waa. Dhulbahanta haddaa tahay, jilibka hooyadii ka dhalatay amaa tahay, waa maya, marka iska soco waa. Shalay muxuu dhahayaa la yidhi, dad badan oo YouTubeyada ka shaqeeya oo Facebookyada ka shaqeeya waxay dhahayeen, wuxuu yidhi: "Abti meed qariyow, hayga taagin." Soo abtigii maana hooyadiis kuma qabiil ahan? Yes. Marka Maxamed Cabdulaahi amau yidhi nin Hawiyaa, "Walaalow, hayga tagin, Hawiyaa tahay, aad iga celisid ciddayda hadday isoo weerartee." Maya. Nin Majeerteena ma lagu yidhi? Waa maya, ma maqal. Majeerteen waa ila degaa, waa dariskayga, waana nin jeclahay, I love you. Xoogaa qalabaadka iyo waxa iska daba wareegga ah wadaanad u malaysaan inaad dadka ka aqli badantiin, keliya iska ilaaliya. Galmudug waad ku qaldanteen, 30 sanaad kusoo qaldamayseen, dariskaygaana tihiin, waxna iguma aada samayn, maantana waxba kuuma qabo, laakiin dabadhilifnimadii aad samayseen oo lacagta aad ku bixiseen dekeda Hobyo joojiya. Maanta anaa dhisanaya, anaa shilinka jeebkayga kasoo saaraya. Ma waxaad leedahay ma dhisan kartid? I don't believe it. Dowladda nin in adeerkaa kuma jiro oo ii dhisaya deked, anaa dhisanaya dekeda Hobyo, anaa reer Galmuduga. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Galmudug waa rich people, waa buuxaan. Marka aan daris wadaagga ku ekaano, waana jeclahay, madaxweyne aan jeclahayna waana haystaa oo la yidhaaho Deni. Deni walaalkay macaan, waa ku salaamay. Dadka xaqa bar, waxaa xaq u yahay ma yaqaanaane, xaqana kala hadal, dariskana inaan la maagin oo aakhire su'aalo ay kaaga horeyso waa laga dhaadhiciyaa dadka. Sababtaan saas inii leeyahay iyadoo qosala waxaan idinku sheegaya, waxaan leeyahay Majeerteen horta dad fiican oo badanaa ka buuxa. Markii anigu dadkaas lan ka sheekeyn karaa, dad kale maba aqaanaba, dad kale anigu Daarood kale ma aqaano, been ma inii sheegaya. Sababtu maxay tahay inii sheegaya?
Galmudug waxay la dega Mareexaan, laakiin markay foorjo noqoto, markay noqoto isdil, markay noqoto isdagaal, markay noqoto wax, anigu taasaan ka sheekeyn karaa. Waana dadka ila dego, xigaal ahaan ila dego, oo gabdhahan iska guursano badanaa, oo owlaadnaan isku dhalna ay tahay. Laakiin inkastoo waqtigii dambe aan kala qaadanay oo niri gabdhaha Habargidir iska ilaaliyeen Majeerteen. Maxaa dhacay? Dhari wadaag ma yaqaano, qabiil ahaan kuu dilahayaa, Hawiyaa tahay adoo naag Habargidira. Marka iska ilaali. Waa waxyaalaha caruurta hadda ku korino aan ka dhaadhicino. Marka haddaana waxyaalahaas la rabin, in Cabdirashiid waa inuu labada lugood dhulka dhigaa. Kenya lacag ka cunay, rag wuxuu u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaya. Cabdiraxmaan waa boqor, waa boqortooyo ka yimid. You know why? Weligiis mauna caayo. Waa la caayo, waxaa la yidhi bad gataa tahay. Bal badda uu gadanayo ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid baaba joogay, see loo gada? Qof hadduu bad gatay, waa badda waxaa gadan karaa Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha, madaxweyne. Laakiin nin wasiiraa wax gatay, weligay weligay allahay dariskayga ka hor ma maqal. Dariskaygaa dadka waxay ku caayaan waxay ayaku yihiin. Marka ciday waa ini jeclahay, I love you. Ma jeerteeno, xumaatada daayo. Haddaa xumaatada daysaan, xumaato wayn ka daynaynaa. Laakiin geedda haddaa naga dayn weydaan, maanta waxaa jooga dad yaqaana da'doodina ku jira, waagay yaraayeenna sidaydoo kale la socday waxay ahaayeen. Marka haddii alla isku factirinayo, factiriskaan joojino. Deris baan nahay, edab iyo akhlaaq yeesha. Waa reer Puntland. Dhibaatada ay Galmudug ku haysaan haddaad ka dhaaf weysaan, ceebihiinoo dhan banaankaan soo dhigahaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan wax dambe inii ceeb qarinin. Inta aad ku bixiseen, aan nin laaluushteen dekadda Hobyo ayaan banaanka soo dhigahaya. Shiiqa aada, shariifa aado. Marka jooga. Dani wuxuu arkay dad xun inaad tihiin. Waryaa, aan ku cunahay cun ma socoto. Dekadda Boosaasaa shaqaysay, tan Galmudug yayna shaqaynin, adaan kaa arkay. Marka waxaan ku leeyahay jooji geedda, geedda ka sokoona. Marka saas dadka dariskeeya ma raba inaan ku talxa tago. Daris aakhire waxaa lagu weydiinayaa darisnimada. Horta aakhirada ma taqaanaan, reer Puntland? Weligaa qofka dariskaadaa ka xisho. Yoomalqiyaamo ilbaabkaa gowgow laguu soo siinaya, waxa lagu leeyahay ka sheekay dadkii dariskaa ahaa. Yay ahaayeen dariskaa? Reer Galmudug. Meeqaad ka dishay aa lagu leeyahay. Marka joojiya waxaad wadaan, adinkuna dhinaciina ka dadaala Puntland, annakuna dhinaciina aan ka dadaalno. Cadowga aan leenahay inaan iska qabanno. War wax xumaataa maa jira? Waa maya. Marka walaal, waxaan ku leeyahay ciidamadaada iyo ragga af xun oo Facebook iyo YouTube-ka kugu jirana jooji. Hadday Galmudug afaaraheeda ka bixi waayeen, nin nin ka nasabsan ma jiro. Nasabnimo intaan isku gaarno ayaan waxaan inii gaari doonaa awowo jabarti Ismaaciilo. Marka joojiye, joojiya. Waa la isbartay, meesha laga yimidna waa naqaanaa, waa buurihii Sacuudi Carabiya. Marka aan wada wadaagno waddanka. Soomaali baa tihiin, aan nahay aad tiraaheen. Shalay waxaad tiraaheen Carab baan ka nimid, maanta Soomaaliyaa tihiin. Waana ina qaatay, walaalahayaana tihiin, dariskaygaana tihiin. Puntland aad soo degteen. Inkastoo Jareer Weynu sheeganahayo gobolka Puntland, haddana waxba kama sheegahayo. Marka aan walaaltinimada aan isku cintiraafno oo walaaltinimada la isku hayo. Anigu afaaraha ay quseeyo waa afaaraha Galmudug. Madaxweynehayga halkaana uga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay waxyaalo badan aan sameynaynaa. Waxaan ku leeyahay cadowga Galmudugna Allaha qabto. Fiqiyo, waxaan ku leeyahay shaqada ay ku jirto shaqo yar maahan, waa shaqo badan. Laakiin walaal macaana, waxaan rabnaa sheekooyinka ka socda adiga madaxweynaha iyo wasiiradaba. Waxaan rabnaa reer Galmudug sheekada maaragtay gobolka maaragtay Hobyo in la caddeeyo, cidda sacadoo lagu xasuuqahayo cabaadaysa. 100% ma dhihi karo waxbaa ka jira, 100%na waxaan dhihi karaa waxbaa ka jira. Marka 50% ayaan u yeelahayaa. 50%-gaas inaa waxay iga soo caddaysaanaan rabaa. Waxaanan rabaa dadkii waddanka loo daartay oo waxaad tihiin danaha gobolka iyo danaha degaanka iyo sida loo kala dego inaa wax u xushmadaysaan. Habiyaan ku ahay. Ilaahayna waxaa leeyahay guul ha siiyo reer Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waa ku faraxsannahay, cadowgiisana dhulka hoostiisaan leenahay. Waxyaalo kalena waxaan rabaa rag dowladda ka mid ah inaan wax ka wareysto. Marka waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Marka qof alaaliyo qofka rabana inaan soo waco, waa isoo wacan karaa, waa isoo qabi karaa, wuxuu dhihi karaa abaay soo qaba markaa hadlaysid ankay YouTube-keyga. Marka waxaan leeyahay walaal, welcome. Salaamu calaykum. Adoo codka kor iigu qaadaya walaalkay, waxaan rabay inaan kaa wareysto waxyaalaha ka socda Galmudug iyo siyaasadda. Daad aad nin siyaasiya aad tahay oo siyaasadda Soomaaliyeed aad wax ka og tahay, waxaan rabaa inaan wax kaa wareysto. Marka daad aan YouTube hadda aan ku jiro, waxaan rabaa say waxu jiraan.
Maxay tahay waxyaalaha aan maqlayno iyo waxyaalaha siday u socdaan xagga siyaasadda? Ilaa Xamar baad joogtaa, nin siyaasiyaa tahay.
Thank you, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa socda waxa weeye wax tira badan weeye. Qaybtan Galmudug ay weydiisa, waxaa socda arrimo badan. Sidaad la socotidba, Galmudug waa meel halbowla oo ah isku xirka waddanka. Waa meesha ugu khayraadka badan waddanka. Waa meelaha ay sheegeen wadamada danaynaya Soomaaliya ay sheegteen inay interest ka leeyihiin. Waxaa ku jira waxyaalahan geologiga la yidhaahda ayaa ka buuxa oo uranium leh oo mineral leh oo magarata diamond leh.
U micnay xoogaa, shacabka Soomaaliyeed waxba ma fahmaane, bal u micnay, walaalo.
Ha, marka qaybaha batroolka waa meesha madaxu uu ku yaalo oo ceelka weyn uu ku yaalo oo maarata sidii ishi usoo burqanaya. Geography ahaanna wuxuu ku aadan yahay waddanka la Sacuudi Arabia, shidaalkeeda madaxa kale yaa Hobyo ku aadan. Marka nimankan Khayre wuxuu interest ku yahay inuu Galmudug uu gacanta ku dhigo. Saxiixii hore asagaa maaragtay keenay nimankan, groupkan isku xiran asagaa keenay. Laakiin waxay kusoo biyo shubatay in dadkii reer Galmudug oona ay shaqo wataan, asaguna weli interestkiisii uu wato. Marka laakiin interestkiisii been buu u badnaa. Waxba deked baa idin dhisa, kana idin dhisa, kana idin dhisaya, waxba maarata ma uusan qabanin. Arrintaasna been bay kusoo dhammaatay. Marka waxa weeye wadamadii waxaa jira markii waddan uu kasoo baxay dagaalo sokeeye, waa la dhiirigeliyaa oo waxaa lagu sameeyaa maaragtay moralka support, moral baa la siiyaa. Marka Khayre arrintii uu Galmudug ka lahaa uu ku fashilmay, ah in uu campaign ku galo oo maaragtay uu yidhahdo kadib aan dhisaya, wuxuu dhisayaana midna ma jirto. Hadda wararka igu maqaala iska soo daba dhacaya, macnaha wax la yidhahdo fund portadii, ma garatay, Hobyo ayaa fund loo yaboohayaa. Sida internationalka oo kale oo dadka uu dhashay baa dhisanaya. Marka Khayre wuu ku fashilma arrintaas. Xagga securityga wuxuu xuduud la leeyahay Galmudug Hirshabeelle, Puntland, dowladda Ethiopia, dhabarka dambana badda Indian Oceanka weeye. Dhinaca dambana wuxuu kala yahay Ethiopia, Hirshabeelle uu kala leeyahay xuduud dheer uu la leeyahay ilaa Matabaan ilaa iyo Ceel Dheer uu kala leeyahay Cadale. Dhinacaana wuxuu kala leeyahay Ethiopia, dhinacaana Puntland buu kala leeyahay, dhinaca kale baddaa ka xigta Indian Oceanka. Marka dadkiisu waxay u istaageen in ay securitygooda, arrimahooda inay maaragtay ay dhistaan oo habaystaan, inay maaragtay dadka deriska ay nabad kula noolaadaan. Arrintan waa arrin aad u wanaagsan. Soomaalidana dhexda laga raaco oo maaragtay wixii Soomaali lala qaban karaa oo
Khayraadka ku jira waxaana ka ahayn batroolka, maxaa ku jira Galmudug oo dadka loo sheegi karaa?
Waxaa ku jira uranium, waxaa ku jira diamond, waxaa ku jirta macdanta la yidhaahdo cusbada oo laga sameeya, ma garatay, batteryga, ma garatay, lagu daro waxyaalahan oo energyga laga sameeyo, ma garatay, energy solarka, energy powerka. Waxaa laga samayn karaa waxyaalahan lagu daro, ma garatay, cabitaanada, macdanta lagu daro cusbada. Cusba waxay leedahay natural ah. Waxay leedahay, ma garatay, geeday leedahay dhirta laga sameeya 2150 geed oo lagu daro waxyaalahan, ma garata, la yidhaahdo herbalka laga sameeyo daawada.
Herbalka, ha.
Iyo mid ayay leeyihiin, waxyaala tira badan bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin in ay bahalkale ciidoodu ay ku jirto waxyaalaha la yidhaha, ma garatay, glasska, waxyaalaha muraayadaha laga sameeyo.
Muraayadaha double glassiga laga sameeya, xabaddu ayna karin miya?
Xabaddu aysan karin oo, ma garataa, macdantaas laga sameeyo muraayadahan xabaddu karin oo glasska ah oo, ma garata, bullet proofka laga sameeyo, muraayadaha kale, ma garata, qurxoon, kuwa okiyaalayaasha laga sameeyo, ma garatay, oo qoraxda celiya. Waxyaalaha tira badan. Waxay kaloo leedahay dhagaxa marmarka ugu qaalisan oo hadda Dubay kii lagu dhisa Bakistan baa laga keenay.
Macnaha constructionka ama buildingada dhaadheer oo qurxoon adduunyadu ay